Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, mayd lagu bedelay mayd. Miyaa ugu soo taagnayday ummad dhimatay oo Ilaahay la xisaabtamay oo Ilaahay ku keenayo og inaynu ka dhiganno siyaasad? Halkaasaa la maraya. Waxaynu ognahay inuu ninkii koranka ahaa iyo mujrimkii iyo qurunkoodii iyo qashaabuurkoodii iyo qoomaluudkoodii ay Burco tageen, iyaga oo meyd iyo bakti iyo kudaafad isku wareejinaya. Markay halkaa maraysay oo la yidhi hoo heeryada la saaray, uu yidhi ana guddoomiyaana, Muusena waa musharaxayga, oo aad arkayseen oo ay shalayna caqadooyin u sameeyeen cuqaashii dee wasaaradda arrimaha gudaha ka qaadan jirtay ee ninkan la yidhaahdo Maxamed Jacgandi uu ku yidhi Ismaaciilada, nimanku u bixiyey Ismaaciilo dhoweeye dhoweeye, aad arkayseen, ayaa waxay wareegaanba iskuulkii Sheekh Ibraahim iyo eriyadii Sheekh Ibraahim loodhan jiray iyo qudbigiiba waxay idhahdeen waxaanu ugu magac daraynaa Hadraawi. Ilmaadireeyalo, bal haddayaga waa fidmo. Weli ma u soo taagnaydeen mayd mayd lagu bedelo? Aan haddaba idiin daliisho inaanay Hadraawina u socon ee ay munaafaqo tahay baan idiin sheegayaa maanta. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Intuu xanuunsanaya waa ogeydeen. Shiikh maalintuu dhintay, shiikhii soo deriska ay ahaayeen uu yidhi dadkaa xabaashiisa maanta sidaa ugu ordaya nin weli qof soo eegay ma jiro, anaa la derisaa buuri. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, wuxuu inoo yimi oo uu Yurub ka soo noqday ina Cigaaloo meesha haysta. Ina Cigaal gunnuu qora, wuu dhintay. Ina Rayaalo gunnuu qora, halkiibuu uga sii wada. Adduunka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, isagiiyo Siilaanyo way isnabcaayeen. Ile waa nin aqoon lehe, kamuu goyn gunnadiisii. Maalintii labada nin qabsadeen yay gunnadii ka jareen. Nin isagoo nool wax kaa waayey, isagoo nool nin wax kaa waayey, maanta waxaad meydkiisa ee Ilaahay dee uu dhintay waxaad ugu boolatiigaysaan maxay tahay? Ina Kaahinina bixiyo ama mujrim iyo korono, sow munaafaqad maaha? Waxaan halkan fariin uga faraya reerkan aan ka soo jeedo ee meydkoodiisaa loo gelayay og ee dadkooda dhintay lagu siyaasadaynayo. Midda kale aynu ogeyn wax weeye, ummadda Soomaaliyeed baa istiri meydkiisii iyo da'aaskiisa ka soo qayb gala. Waa kuwii iyagu nintoocsadeed arkaysee ee bedelay wixii ee uu bulad burufyada korankaas ku soo gelayay meesha iyo tiknikada. Nin isagoo nool waxba kaa waayey, adeerow, maanta waxaad ugu boolatiigaysaa ina Kaahinow. Ma mooradii baa qabatay? Ma faalkii baha walbaa qabtay Hadraawi? Bal noo sheeg. Midda kale, Midda kale aan maanta idiin sheegaya waxa weeye, mooradii qabatay baa qabatay weeye.
Sorry.
Mooraa u qabatay ninkan, mooradii qabatay yaa qabatay. Marka waxaan idin leeyahay, waxaana ka mas-uula qudbiga Muuse Yuusuf. Inaad ogtihiin iyo in kale war ma hayo, inaad ogtihiin iyo in kale war ma hayo. Muuse Yuusuf iyo mooradii baha walba isqabtay. Marka haddaad faal iyo fal iyo qurun iyo qashaabiir la wareegaysaan, adeerdadu qabanaya ma nihin. Waxaan u sheegayaa beesha aan ka soo jeedo, waxaa laynala marayaa maydkeenna in siyaasad laga dhigo. Dhaqan iyo diin iyo sharci iyo islaamnimo midna maaha.
Halkaa laynala maraya waa halkaa. Bal ninkan baha walee faalinaya waxaanu faalkooda noola soo doontay annaga ee meydkayaga ula soo doontay ee kooda ula doonan waayey baa annaga naga yaabisay. Ninkaa miskiinka ahaa. Waxaad kale oo jira, muxuu ahaa, madxaf weyn weyn, Ilaah baa weyn oo waaxida ayaa Hargeysa laga dhisay oo lagu ururinaya taariikhaha iyo waxan oo dee qurux badan, qurux badan. Ummadda reer Hargeysa ayaa tidhi, waryaalahay, ninkanaan midab sooc iyo reer iyo midnaan ahaynoo dee waddanka u soo halgamee aan ugu magac daro. Mujrim iyo yuhuud waxay yidhahdeen, mataqaanaa, mujrim iyo yuhuud iyo koron, maya maya, wax kale aynugu magac daraynaaye, jaamacadda Burco iyo airportka Burco iyo waxbaynu ugu magac dari doonaaye. Haddaba madxafka iminka la dhisay ayaa la yidhi dabeeta waata ay xaggan yimaadeen. Si aan loogu magac darin kaa ayaa waxaa la sameeyey in ninkaa meydkaa shiikha ahaa ee Muuse Yuusuf qur-aanka baray, Muuse Yuusuf ninkii qur-aanka baray, in la yidhahdo magaciisaanu ka bedelayna. Halkaasaa la maraya. Xumaha iyo naxliga laydinku beeraya halkaas horta maraya. Nimanyo islaamka ashaata halkaasuu maraya. Nimanyo islaamka ee ashahaata halkaasuu maraya. Maanta in Sheekh Ibraahim la yidhahdo Hadraawi baa loo bixinaya, ilmaadarayaalo, waa qiyaame. Qiyaamihii baa taaganee ogaada. Waxaa kale oo dhacay magaalada layaa Beledhiig ayaa nimanka reer Yuusuf waxay yidhahdeen magacay baanu ka bedelaynaayo, balle khayr baynu bixinaynaa. Way socon weyde. Magacii baynu ka bedelaynaayo, Sheekh Xaaji Xasan Geella baynu bixinaynaa, oday sheekh reer Biniin ahaa. Waa socon weyd. Beledhiiggii buu taagan yahay. Arbeeka Tuwalle halkan ka xigta, xaafata Tuwalle, waa socon weyd. Sheekh Ibraahim uunbaa socda. Magacanina mar buu baxaa, magacani mar uunbuu baxaa. Ma aha meel inta magac loo daray misaal magacii waa laga bedelayo, waa caynkan. Iminka waxaa la yidhaha gobolka Saraareed Caynabay taagan tahay weli. Gobolka Hawd waa Balligubadle. Si kasta haddaad akhrido magaciisii markii ugu horreeyey loo bixiyey wax ka tegaya maaha. Waxaanina waa masiibo lasoo diray iyo munaafaqad iyo mooro iyo faal qabtay wey, iyo faal qabtay weeye. Marka waxaan leeyahay annagu magacaa ninkaa shiikhaa ee islaamka ahaa ee reer Burco ah ee aflixiyey magaciisa meeshaa la doonaya in laga qaaday Hadraawi loogu dado, annagu kuma jiro. Annagaana Hadraawi nala dhashay reer ahaan haddii la isticmaalayo wey. Reer Warsame Siciidna waxaan leeyahay, war waad aragtaa meydkiinnii baa saa loo gelaya. Hurre waa finish, waa xanuunsanayaa, waa iska dhuliyaan. Ilma Hurro waa joogtaan, waa joogtaan ilma Hurro. Reer Warsame Siciido wanaa waa joogtaan.